Si toos uu Alla ugu sheegay subxaana wa tacaala: "Fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathnaa wa thulaatha wa rubac." Ka guursada dumarka wixii kaa cajabgeliyo oo aad u bogto, laba ka guursaa lahay, saddex ka guurso, afar ka guurso. Maxaa yeele bulshada markasta ragga iyo dumarka, dumarka badan ummadahoo dhan. Ambiyadana xaasas badan ay guursan jireen. Rasuulkana sal alay slam cimrigiisa qaybtiisii dambe yuu haween badan guursaday. Marka horta waa xalaal, ka hadal male, oo Ilaahay baa baneeyey, waana sunnatul ambiyaa. Qudra alcaqliya, inaad kala maarayn karto, caqliyad weyn oo waasica. Qof daciifa ma maamuli karo dumar fara badan, dhagartoodii, shaqooladooda iyo maxay ahayd waxyaaba ayaga isku sameynayaan. Qudra almaaliya, dhaqaalana waa inaad haysato ah ilmaha faraha badan ee awlaadda ee gabdhaha dhali doonaan aad ku maarayn kartana waa inaad leedahay. Qudra aljasadiya, raganimo, oo macnaha baahida gogosha gabdhahan waa kala nooc, isku sin oo uma samaysno, isku baahina ma aha. Ayadana waxaa la rabaa mid walba baahideeda inaad dabooli karto. Adi markaa midaa kusoo xaajigood, tii kale aad dayacdo, Ilaahay aakhir waa kugu ciqaabaya. Taasna iyadana lama ogolo, oo Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi: "Man kana cindahu imra'ataani famaala ilaa axadihima jaa yowma alqiyaamati washiquhu maa'il." Qofkii laba xaas qabo oo midkood u exday iyo wixii ka badanba, qiyaamo wuxuu imaanaya isagoo dhinac u janjeero oo la fahmayo inuu haweenkiisa u kala exday. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Marka waxaa lagaaga baahan yahay xusnul mucaashara, si wanaagsan inaad ula dhaqanto sada kulligood isku si. Wacaashiruuhuna bilmacruufi fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira. Ula dhaqma si wanaagsan. Haddaad dhibsato, waxaa laga yaabaa dhibsashada dhibsadaysa inaad owlaada ku faraxdo mustaqbalka ay soo saarto. Badanaana gabdhaha markay maxay ahayd ninka uu dhibsado ama gabadha aan la jeclayn oo xoogaa raqbada aan loo haynaya ka owlaad fiicnaato midda la jecelay sababto midda la jecelay inaas dhigataaba laga yaabaa oo carruurta sidii la rabo ay u daryeeli weyso. Laakiin midaan uu karaahiyada xoogaa u haayo inay carruurta waqti geliso oo ilmo wanaagsan kasoo baxaan. Nabigana wuxuu laa yafruq mu'mina mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Nin mu'mina yuusan nicin uma u caroonin gabar kalenta mu'minada hadduu meel ku naco, meel kale ku fiican tahay. Idan waa inaa ogaataa dumarkan aad guursanaysa inaysan dhamaystireen, mid walba meelay ku wanaagsan tahay, meelna way ku jilicsan tahay. Meeshay ku wanaagsan tahayna ka qaadato, meeshay ku jilicsan tahana aada ugu dulqaadato. Waa la alcadaala, inaad sinto cadaalada maxay fi lmucaashara wa fi nafaqa, habla dhaqanka inaad ku sinto, inaad gurina ku faraxsanaato, gurina ku caraysnaato, ama gurina maxbuus ku ahaato, gurina maxay lama rabo. Isku siin ula dhaqanto, hataa taada kala jeceshahay, qalbiga Ilaahay aakhira kuma weydiinayo, laakiin mucaasharo wanaagsan inaad maxay laba kulligood aad kula dhaqantaa laga rabaa oo si wanaagsan ula dhaqanto. Asabru cala alghiira, dulqaad inaad u yeelato masayrka dhexdooda ka dhacaya. Masayrka dhex haweenkii Nabiga xataa way kala masayri jireen, oo Rasuulka sal alay slam waxaa dhahda waqtiga qiimo Caaisha Zaynaba cunto soo dhiibtay Caaisha gurigeeda isagoo joogo. Caaisha cuntada way daadisay, cuntada way daadisay, saxankiina halkaasi ku tuurta, waana kala jabay. Rasuulka sal alay wasalam muusan canaanan, muusan ku qaylin, maxaa u samaysa muusan dhihin. Ilaa masayrka xaraarad kuleyla waayo, waqti gaara gabadha haya intuu ka degaya wuu ka aamusay. Markaas maxay tahay saxankii kale soo qaaday, cuntadii jafuu hagaajiyey, saxaabadii uu dhigay, wuxuu yidhi: "Cuna, hooyadii way maseertay." Saxankii jabnaana iyadaa loo dhigay gabadhii shaqaalaha. Marka cuntadii dhamaatana saxankii Zaynaba loo ceshay. Taas waa qisada xagga kiirada, sida masayrka dhexdooda ka dhacaya inaad u dulqaadan karto. Mararka qaar waxaa dhacday Zaynaba iyo Caaisho, gabdhihii Nabiga xataa xaasaska laba ay u kala qaybsanayaan, group Caaisha madax u tahay xaafs ay ku jiraan, groupna Uma Salama, laba kooxay kala ahaayeen. Marka tartan xina ka dhexeeya. Marka Zaynaba imaaday, Caaisha iyo Zaynaba Nabiga maxay ahayd ilma abtiin may tahay, eedadiisa dhashay Safiya bintu Xuyay dhashay. Marka Safiya bint Cabdimudalib, Zaynaba iyo Caaisha waa is abalgateen, waa caytameen. Zaynaba si kulul u hadashay oo rasuulkana wuu fadhiyay, shib buu ka dhahay, wuu ka aamusay, wuu ka aamusay, lamuusan hadlin. Markii dambe Caaisha Zaynaba u jawaabtay. Markaasuu rasuulka dhoola cadeey, wuxuu dhahay: "Binti Abi Bakrin," uu dhahay, gabadhii Abibakar, macnaha aftahanimada. Maantana Zaynab waxay ku qaylinaysa hal mar Caaisha u jawaabtay. Marka midkoodna umuusan eexanin, wuu fiiriyey, wuu ka aamusay, wuu ka aamusay. Kaliya markay Caaisha jawaabtay iyuu dhoola cadeey dhahay: "Binti Abi Bakrin," uu dhahay, Abubakar gabadhiisii. Markaas masayrka dhexdooda ka dhacayna inaa u sabartaa la rabaa oo kala dejiso, oo xaraarada masayrka intuu ka dhacayo Ilaahay xasuusiso, oo Ilaahay xasuusiso. Asbaabtii ku kala isku nici lahaayeen inaadan sameynin ayaa laga rabaa. Tasaamux fara badan, waxyaaba badan inaad dhaha ka laabato, tasaamux fara badan ee markii ay kala daadsanta ama markay duruuf gaara ku jirto ama umul tahay ama guriga sidii la rabay lagu soo dhaweyn waayo.
Markaasoo kaleeto waqtiyada qaar inaa, maxay ahayd, haddii khalaad ah ama sa aragta waxay u noqon waayeen, inaadan ku degdegin inaad reerka bubuuse aad u dulqaadato, ayadana waa loo baahan yahay. Waqti siin iyo la sheekaysasho. Xadiid maca Rasuul sal ly slam bacda alcishaa yuu la sheekaysan jiray oo, maxay ahayd, xaasaskiisa la farxi jiray oo waqti la qaadan jiray oo ayaga, maxay, mid walba kaftan dhexdooda mari jireen oo mid walba hadal soo tuuri jirtay. Xadiisu khuraafo kalaa kamid ah. Rasuulka soo waqti habeen u sheekeynaya, Caaisha tiri: "Yaa Rasuulallah, waxaan waa iska khuraafaad," ay dhahday. Kase khuraafo ma taqaanaa lagu yiri. Markaasuu khuraafo waa nin jiniga dafay oo, maxay, waxyaabo fara badan soo arkay oo markaa kabacdi soo laabtay. Dadka marka wixii uga sheekeynaya, qof kasta markuu wax qariiba keeno oo la aqoonin sheego, naga daa warkii khuraafaa wataay. Marka Caaisha ku imaatay, qisada ku imaatay, rasuulku kumuusan hadalin, maxaa saan u samays ma dhihin. Hadal jilicsanaan, hadal macaani, naxariis, romantic, wax wanaagsan. Ya dumarka mar kasta kulamaa ninka uu hadalkiisu jilicsan yahay, kulamaa gabadha ay ku hogaansanto. Kulamaa hadalkaada uu qalafsan yahayna ama hadalka, maxay ahayd, adaygaada uu badan yahayna, kulamaa gabadha ay kaa dido, ay kaa taan. Waa inaan garanaa rasuulka sal ly slam taariikhdiisa ka buuxdaa, siiradiisa ay ka buuxdaa siduu haweenkiisa ula dhaqmi jiray. Asoo cananaya lama sheegin, asoo hadal ku gubaya lama sheegin, asoo hadal ku adkeynaya lama sheegin, asoo hadal ku qaloocinaya intaba lama sheegin. Hadalba hadalku ka macaan yahay oo xaasaskiisa kula hadli jiray, uu ka jilicsan yahay kula hadli jiray. Marka gabadha way ku hogaansamaysaa, marka wayna isu kaa dhiibaysaa, wayna ku aaminaysaa. Laakiin markaad qalafsantao jafaaf tahay, waa kaa didaa bani aadamka o dhan. Ilahi wuxuu leeyahay: "Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfadu min." Haddaad jafaaf tahay, waa lagaa kala cararaa. Hadal jilicsan oo naxariis leh yaa bani aadamku jecel yahay, dumarkana aad usii jecel yihiin. Taasna iyadana waxaa laga rabaa axwaashooda, duruufaha khaaska ay kala yihiin. Marka ilmihii way kala badnaan karaan, gabadha ilmaheedi, kan ilmaheedi, waxbarashada way kala duwanaan karaan, da-dii cimriga ilmaha waa kala horeyn karaan. Si mid walba duruufteeda khaaska inaad, maxay hato, baahideeda ku daboosho. Oo marka, maxay hato, kan baahideeda iyo tan baahideeda, adoo si guud cadaalad lagaa rabo oo xaggii, maxay hato, masruufkii, xaggii gogoshii, waxba lagaa rabo, haddana biilashii iyo nafaqadii way kala duwanaanaya hadba ilmaha uu kala joogo iyo cimriga ilmaha kala joogaan iyo waxbarashada. Tuna waxbarashada ilmaheeda primary ku jiraan mathalan, ama kala secondary ku jiraan, ama qaar jaamacad ku jiraan, way kala qarash badnaanayaan, qasab way kala qarash. Taasoo kale Ilahay kuguma adoonsan. Qolo walba qarashka galaya iyo waxay u baahan yihin waxay ku xiran tahay hadba awlaadda guriga joogtay ku xiran tahay, awlaadda guriga joogto. Laakiin xaggii kala nafaqada labada dumarka way ka siman yihiin iyo xagga waqtigaba. Xaggaas waqtiyada safarka aadayso inaad u qori tuurto midda ku raacayso, mid khaas kaliya ku raacdo, kuwa kale ah, maxay ahayd, aysan ku raacin, ama mid kaliya gaariga kula saarnaanto, kuwa kale ee aysan khadka ka bixin, meesha ku jirin, ama aa ka faanaysa xataa inay ku raacaan, hal kaliya oo kaa adag ah, maxay ahayd, saacad walba, safar walba gaariga kula saaran tahay. Rasuulka sal ly slam ku safraayo xaasaskiisa u qori tuuri jiray, midii qorituurka kusoo baxda yaa raaci jirtay. Weligii safar kaligiis baxay ma jirto, hal xaas ama laba ama saddex raaci jirtay. Marka qorituuray ku bixi jireen, qorituuray ku bixi jireen. Marka saas maxay, markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray: "Allahuma hada qismi fima amlik walaa tucadibnii fima laa amliku." Dhihin sidaana wax u qaybiye, u maamule oon awoodaaye, ha igu cadaabin wixii aan awoodin. Qalbigu ka jeeda wuu kala jecelaya qasab, laakiin ma nafaqadii nolosha kaleento iyadana waa loo simay. Taasna waxaa laga rabaa labadii qof. Waxaa kaleeto laga rabaa, maxay ahayto, cadam muqaarana, inaad isku barbardhigin, comparison. Comparisonka waxyaabaha dadka kale, ilmahana laisuma barbardhigo, waa tarbawiyan, waa khalad. Xaasaskana laisuma barbardhigo oo muqaaranada ama comparisonka dadka way kala dishaa. Qofkaana sibuu u samaysan yahay, qofkan kalena sibuu u samaysan yahay, qofkaana waxbuu jecel yahay, qofkaan kalena waxbuu neceb yahay, qofkaan kale waxbuu ka helaa, qofkaan kale kama helo, qofkaan kale, maxay hato, baahi gaaru qaba qofka. Idan muqaaranada waxyaabaha dumarka kala dila waa. Gurigaas kale markaa tagta, gurigaan kale waxaa laga siiyey, cidaan kale saanaa la yeela, hebel koraan waay, maxay tahay, gabadh hebel saan waay. Maya, mid kasta sibay u samaysan tahay. Midda sida tahay adaa isku wada keentay inaad isku muqaaranayso waa kaa mamnuuc, sababtoo ah Ilaahay isku si uma beerin. Inay kala tarbiyo fiican yihiin dhici karta xataa midaan aqoon badan ay wadato, midaan aqoon badan ay wadanin, midaan tarbiyo fiican ay wadato, midaan tarbiyadii la rabay loo baahna aysan waalidkeed ka helin. Marka tu kasta meel bay ku fiican tahay, meeshay ku fiican tahay.